Waxaa caddaana dadyowga qaarkood in naruuro looga dhigo wixii lagu sameeyey in in yar laga faydo, laakiinse waxaa kusoo socda ay ka daran yihiin. Dadyowga qaababka loo daaliyo islamarkaana loo rafaadiyo waxaa tusaale fiican kuugu ah waddanka Suuriya oo kale. Dalalka reer galbeedku waxay si hoose ama si dadban u taageerayeen macangagii majaxanjaxaha ahaa ee Bashaar al Asad sanado aad iyo aad u tirabeela. Ujeedka ay ka lahaayeenna waxay ahayd inuusan khatar aad u weyn oo muuqata ku ahayn nidaamka saanuniyadda Israa'iil, waxayna u arkayeen nin ilka qabow oo miskiin ah oo dantiisa keliya raacanaya iyo inuu kasoo jeeday qoys cilaaqaad wanaagsan la lahaa boqortooyada Ingiriiska ee midowday. Taasi waxay geysisay inay muddo aada u badan ay dadka reer Suuriya ku dul eegtaan inuu wixiyo dhibaataa ku sameeyo. Waa halka ay Soomaalidu tiraahdo "waraabadaalay diriirtiisa loo tagaaye". Ujeedaday ka lahaayeen maanta ayay gaadheen. Sida ay wax u qoondeeyaan ama wax u abla ableeyaanna alaaba way isugu duba dhacdaa dalalka reer galbeedku, waayo waxay ku fiican yihiin hal shay oo ah waxa berri dhici kara. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn ood qodob kale oo xiiso badan aydu ku hayo. Dadka reer Suuriya waxa ay si aada u xoogan usoo dhaweeyeen markay jabhaddii Alqaacidada asaliga markii hore ahayd ay qabsatay. Sababta ay usoo dhaweeyeenna maaha jacayl iyo nacayb, ee waa duruuf la gaarsiiyey iyo marxaladtii ugu dambeysay. Muddo 54 sanadooda ayaa qoys majaxanjaxayaal ay waddankaasi xukumayeen. Asadna waa lagu eeganayay, aabihiina waa lagu eegtay. Tusaale ahaan, sanadihii 80-aadkii markii uu Asad aabihii Xaafid al Asad uu baabi'inayay islamarkaana uu dhibaatada aadka u xoogan uu u geysanayay dadkiisa, cid uma jixinjixin. Isla waqtiyadaasi waxay ahayd xilligii Sadaam Xuseen isaguna saas oo kale uu dadka reer Ciraaq ku falayay. Inkastoo lagu tilmaamay in Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad ay kala duwanaayeen oo ay ku kala duwanaayeen dhinaca waaqaca iyo carabnimada, oo Xaafid al Asad haba ahaado nin macangaga oo dadkiisa laayay, laakiinse waxaa jiray waxyaala quursi uusan qaadan jirin. Kanise waxaa isugu darsoomay inuu quursi aada u xoogan qaatay, dalkiisana uu u ogolaaday inay Israa'iil gaala baxdo, marka ay doontana ay duqayso, iyo in sidoo kale dalalka reer galbeedka uu in badan naasnuujinayay ay u arkayeen qof ay ku kaarta bixi karaan. Hase yeeshee waxa ay haatan ogaadeen inay gaarsiiyeen marxalad meelshii ay tuureen oo kale, waa sidii Xisbi Mubaarak oo kale. Dadka indhowgaradka ah ee sida fog aan u fakarin waxay moodayaan Asad in dalalka reer galbeedku ay nabcaayeen, ama si kale waxaa la dhihi karaa in dalalka reer galbeedku ay gebi ahaanba kooxdan aysan wadan. Labaduba run maaha. Dalalka reer galbeedku Asad way kasoo laasteen, wayna muudsadeen. Dabadeedna markii ay ogaadeen in uu ku jiro nafbixiisii ugu dambeeyey, dadkiina ay gaadhsiiyeen meel naflanac oo halkii ay Soomaalidu odhan jirtay "Jarmalahana qabsadee yaana dhaafiya" ay kale ayay marayeen. Marxaladda noocan oo kalea marka dadku ay soo gaadhaan, waxna ma gartaan mana fekeraan. Waa xilliga tiiha ee dadku markaasi ay ku jiraan, waa waqtiyada la kala faa'iidaysto. Dadka reer galbeedku waxyaalaha ay dadyoga kale oo dhan dheer yihiin waxaa weeye sida ay mustaqbalka u qorsheeyaan. Taasina waa sababaha ugu waaweyn ay u guuleystaan adduunkana ay weli u hogaaminayaan 500 ee sannadood ay ugu dambeysana aysan u liicliicin. Xataa markay isdileen ee dagaaladii koobaad iyo kii labaad ee dunidu ay dhacday, waa la waayey cid ka faa'iidaysata oo ka dhex murtiraahda, hadday lahaa lahayd muslimiin iyo hadday ahaa lahayd dadyowga kale ee aadanaha ah, sida dadka Laatiinaha, dadka cascas ee Hindida ah, dadka loo yaqaano Afrikaanka. Intaasuba ma jirin cid ka faa'iidaysatay tiihii iyo dhibaatadii ay galeen oo dhan, waayo dagaalka laftiisa ayaa ahaa qorshayaal ay ugu talagaleen iyagu inay ku kala adkaadaan kuna kala baxaan. Markay kala adkaadeenna way is xukumeen, islamarkaana way isnabadgeliyeen. Kuwii xataa laga adkaaday ayaa xuquuqdooda la raadiyey. Xasuuso wixii ka dhacay jebintii gadaarkii Berlin ee sida aadka u xoogan Maraykankii qeybta ka ahaa in dalka Jarmalka dowladnimadiisi la dumiyo uu ugu dooday mar kale. Sababtuna waxay ahayd inay baabi'iyaan colaadda, islamarkaana ay xardhaan taariikh kale. Tani waa waxa hadeerto indhow garadka oo dhan ay fahmi leeyihiin kuna jahwareersan yihiin. Asad danta ugu badan ee laga lahaa waxaa weeye in uu Suuriya ka dhigo waddan aan khatar ku ahayn Israa'iil. Markii la ogaaday Asad in naflacaari ahaan uu Iiraan hoos galay, Iiraanna la ogyahay inay khatar ku tahay Israa'iil, isagii ayaa la cunay oo meesha laga saaro. Dabadeedna marka isaga la cunay waxay ahaydna right time, right person, taasoo la helay waqti saxan iyo qof saxan. Axmed Al-Sharac waa nin u jajaban reer galbeedka, islamarkaana dalalka reer galbeedka iyo sirdoonkiisu ay gacanta ku dhigeen sanada ka hor. Waa nin gebi ahaanba laba calleeyey, islamarkaana laba kaadhla noqday. Ugu dambeynna dadaalay ayuu ka faa'iidaystay. Dalalka reer galbeedka ayaana leh mahadda, sababtoo ah waa iyaga kuwa qorshaha meesha keenay oo dhan, waa iyaga kuwa maleegay arrintan. Markii la ogaaday Asad in gebi ahaanba xataa uusan yac iska dhihi karin Iran, islamarkaana isaga laftiisa uu gacan ku hay noqday, dalalka reer galbeedkana ay Iiraan uga turtur roonaatay la-ajiga in ay awoodda ugu badan ee ciidanka Suuriya iyo talooyinka ay helayeen ay ka helayeen wadaadada wadankaasi haystay ciidanka Alquds ayaa laga takhalusay. Marxalad qofku uusan akhyaar badan lahayn, ha iyo maya wax ka badanna uusan dhihi karin ayaa la gaarsiiyey dadka reer Suuriya. Dabadeedna in allaale intii indhowgaradka ahayd oo dhan naruuro ayay u arkaan.
Maxaa caddayna? Maalmo ka hor wuxuu sheegay inuusan doorasho qaban doonin oo uu muddo 4 sannadood oo xukunka hay doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu xukuumadda uu daadihi doono Maxamed Al Bashiir, isaguna uu noqon doono hogaamiyaha ugu dambeeya ee talada u dambaysa yeesha. Intaas waa wax shuqul iyo shaqo toona kule maaha dimuqraadiyad oo reer galbeedku dadka uga sheekeeyaan. Sida saxda ah waxay ahayd in xukunka si kumeel gaara ay u qabtaan muddo sanada, ugu badnaan 16 bilood, inta ka dambaysana madal la madlo, doorashana la qabto. Ma jirto, reer galbeedkuna ma rabaa in doorasho la qabto. Sidoo kalena Suuriyaanka laftoodu ma fahansana waxa soconaya. Dadka Suuriyaanka ee arrintan fahansani waa inta dibadda joogta oo qurba joogta ah, waana inta badan aynu kala soconno barta Twitterka iyo barta Telegramka. Sida ay arrimahan xogahan oo dhan u bixinayaan waa si la yaab leh. Suuriyaanku waa dad aada wax u bartay, laakiin waa dad aada loo silciyey. 14kii sannadood ee ugu dambeeyey Bashaar Al Asad wuxuu u geystay jariimo aada u xoogan. Dadka wuu dhibay runtii, wuxuuna ku sameeyey barakicin, gaagoontireed iyo dhaqaalahooda uu burburiyey iyo dadkii oo wadamada adduunka u kala dagaagay. Taasina waxay dhalisay dadku inay is ilaawaan. Tusaale ahaan, waxay ku jiraan marxalad la mid a tii 2001dii Soomaalidu ku jirtay, markii Ismaaciil Cumar Geelle, ayadoo aqoon-yahankii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, dadkii xilalka hay jiray ay wada nool yihiin, uu dadka Soomaaliyeed ku shaambadeeyey 4.5. Maalintaasi haddii maskaxda qofka Soomaaliga ay si fiican u fakarayso, isla markaana ay jiraan dad fakaraya, ma wax la qaata, ma wax la yeelaa, ma cadquureed lamida ayaa ina soo maray 4.5 oo ka foolxun? Maya, ma jirto wax ka foolxun. Ummadaha haddaba halkaas ayaa la gaarsiiyaa, markaas ayaana dhulka lagu jiidaa, markaas ayaana laga faa'iidaysta. Waana waqtiga ugu fiican ee right timeka ah ee dusha lagaga keeno shaqaalaha jajaban. Shirqooladana waa marka sida wacan loo maleego. Gogoldhigo waa markan oo kale. Si kale haddaan kuugu dhigo, waa maryowga la kala faa'iidaysto. Haddii inaga 2002dii iyo 2001diina laga faa'iidaystay, isla markaana marxaladan aynu ilaa iyo 24ka sannadood aynu ka bixi la'nahay ee ah 4.5 aynu weli ku jirno, Suuriya waxa ay gashay taas iyo tu ka daran. Haddeerto waad aragtaan sida ay u galabaxayaan wadamada reer galbeedku. Waa si kumeel gaadh. Waxayna imaan doontaa maalinta ay dadka Suuriyaanka ah ee wadaniyiintahay arrintan wada fahmaan, maskaxdooduna ay soo noqoto, qaarkood qaxoontiga ka soo noqdaan, kuwo kalena ay kala caddaato, wax kala miiraamaan, kala miiranto. Waxaa dhici doona jabhado waddanka lagaga dhawaaqo, kuwaasoo qaarkoodna ay u dhaqaaqi doonaan xoreynta dalka ee ka saarista ciidanka saanooniyadda ee qayb qabsaday, iyo kuwo kale oo iyaguna doona dad kale oo Suuriyaana oo si madax bannaan waddankan awoodiisa u maamula oo aan ahayn maxmiyad dusha lagaga keenay. Kud ka guur oo qanjo u guur. Waxaa weeyaan markii u horreysay waddanka dadkiisa ayaa khatar aada xoogan ku jiray, isla markaana wuxuu khatar ugu jiray in la kaligii taliyihii loola jiray Bashaar Al Asad uu dadka gaagoon tiro. Hadeertana ciiddii iyo madax banaanidii waddanka oo dhan ayaa khatar ku jirta, isla markaana wuxuu waddanku kusii socdaa isla meeshii ay martay Lubnaan oo kale, oo laga dhigay waddan hoogay oo ba'ay, isla markaana aan dowlad lahayn. Haddii shalay toole adiga lagaaga faa'iidaystay 4.5, ilaa haddeertana aad xal u laadahay, ogobi haddii Eebe idmo waad arki doontaan ilaa 2030ka isjiijiidka aadka u xoogan ee ka dhaca Suuriya. Sida keliya ee Suuriya ay kaga badbaadi karto taas waxaa weeye ayadoo dalalka reer galbeedka qorshahooda bedela, kadibna Axmed Al-Sharac u ogolaada inuu noqdo macangag ciidan samaysta, kuna xaqiijiya awoodiisa caburin la mida tii Asad ama kasii daran. Haddii kale waxaa dhici doona jabhado dhowra oo hor leh, kuwaasoo waddanka ay ka dhacdo isbarbarya aada u xoogan, sankan laysi saarsaarayana uu dhammaanaya.